Maareeyaha wakaalada biyaha Somaliland oo weheliyo ku-xigeenka maareeyaha ayaa waxa ay maanta kulan albaabadu u xidhan yihiin oo ay warbaahintu dibadda ka ahayd ay la qaateen gaadiidka yaryar ee loo yaqaano dameer qadiyaha, islamarkaana ka soo dhaamiya meelaha kala duwan ee wakaalada biyaha Somaliland ay ka shaqayso, una geeya biyaha xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo warbaahintu dibadda ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeeddada kulankani maareeyaha wakaalada biyaha Somaliland, Maxamed Cali Daarood.
Wakaaladda biyaha Hargeysa dabcan waxaa waajibkeedu yahay inay dee shacabka reer Hargeysa biyo soo wada gaadhsiiso, laakiin taasi iminka ma jirto runtii, oo biyaha qayb umaan gaadhsiinaa magaalada. Qaybta dambena mashaariicda aanu ka shaqeyno, insha Allah goortay dhamaystirmaan magaaladu wada heli doontaa biyaha. Hawshooda si fiican noogu socoto, meel fiican inoo marayaan, shaqadooduna si fiican u socoto, ayna isla mar ahaanta uu yahay system dhammaystiran oo u baahan laakiin in lagu dadaalo loona samro. Waan ognahay shacabka waxaa haysata dhibaato biyo la'aan, culays badan baa jira, biyuhu waa ku qaali, wakaaladdu waxaasoo dhan way og tahay. Laakiin midda muhiimka waxa weeyaan mashaariicdan noo jira waa mashaariic u baahan shaqo ballaaran, waa mashaariic u baahan qorsheyn, waa mashaariic u baahan in si saxa loo hirgeliyo. Waayo waxa weeyaan waxaa loogu talagalay inay waraabiyaan magaalada Hargeysa, yacni 100-ka sano, 200 sano soo socda, inay noqdaan system jira oo magaalada waraabiya oo wax dhiba ku iman. Marka taas aan u helno waxa weeyaan inaynu samirno hawsha intay dhammaystirmayso. Hawshaasoo meel fiican runtii inoo maraysa, insha Allah inaan rajeynayno inay si guula ku dhammaan doonto marka shaqadu dhammaystiranto. Magaalada gudaheeda waxaa wakaaladda biyaha kadib waraabiya waa booyadaha. Booyadaha waad ogtihiin, wakaaladda biyihii wada shaqeyn dhow bay la leedahay. Waxay leedahay urur waxaa jira maamula oo wakaaladda biyuhu ka qayb ahayd samaysigiisii. Sicirkooda waanu goynaa, iyagana waanu la socnaa xaaladooda, inkastoo ay meelo fogfog biyaha ka keenaan. Midda jirta waxay ahayd qolada loo yaqaano dameer qadiyaha, gawaarida loo yaqaano iyo mootooyinka yaryar iyo dheynaha yaryar ay saaran tahay, ay saaran yihiin shanta foosto intaasba, oo runtii ilaa hadda aan si toosa usoo hoosgelin sharciyadda wakaaladda, inkasta oo biyaha wakaaladda iibiyaan oo shacabka iibiyaan. Booyadaha yaryar foostada biyaha waxay kusoo qaataan waa 3000 oo shilin, shacabkana waxay ka siiyaan qiimayaal kala duwan. Laakiin maanta laga bilaabo qiimahaas wuxuu noqon doonaa mid go-an oo wakaaladdu geyso, shacabkana ay ku wargeliso. Booyad yaroo kasta waxaa la siin doonaa amba dameer qadiya amba dhayne amba sumad u gaara la siin doonaa. Waxaa lagu qori doonaa qiimaha biyaha board yaroo sheegaya foostada qiimaha shacabka kaga siisanayaan, dushooda lagu qori doonaa far waaweyn. Waxaa lagu qori doonaa telefoonada wakaaladdu kala soo xidhiidhayaan. Markaa shacabweynaha waxaan ku dhiirigelinaynaa, waanu dadaalaynaa, dabagalkii waanu ku haynaa, iyaguna inay noo wargeliyaan markii ay dhacdo in sicirkaa sicir ka badan lagu yidhaahdo, si aanu tallaabo uga qaadno. Waayo kaalmaha biyaha ee Hargeysa ka jira ma kuma iibin karaan biyaha sicirka aan u goynay mid ka badan. Haddii ku iibiyaanna ruqsadaanu kala noqonaynaa. Maanta waad arkayseen gawaaridii ballaarnaa halkan joogay iyo inay dhammaantood halkan yimaadeen. Sababtaan ugu yeernayna, saa uu sheegay madaxweynuhu, waxay ahayd inaanu ku wargelino isbeddelka yimiday iyo in loo baahan iyaga laftooda inay hoggaansamaan sharciga iyo wakaaladda, shacabkoodana u naxariistaan, iyadoona ogolnaa iyadoo inay shaqaystaan waxna ay faa'iidaan. Taas alxamdulilah si fiican bay u dhamaatay, fariintiina waanu gaadhsiinay shacabka. Midaan ka codsanay waxa weeye hirgelintii hawsha iyaguna inay ka qayb qaataan.
Tan iyo intii uu joogay maareeyaha cusub ee wakaalada biyaha Somaliland, Maxamed Cali Daarood, ayaa waxa uu ku dadaalayay sidii caasimadda Somaliland ay u heli lahayd biyo. Waxaanu la qaatay kulanno goonigooni ah gaadiidka kala duwan ee ka shaqeeya biyaha. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.